Boorsadeeda waa ujeediin, Land Cruiserkayga. Boorsa lama dhaho, this is BMW. Adeegayga ku doontaa. Marka waxaa u socdaa Sainsbury, waxaa aadaa Aldi. Miya waxay meelo badanaa rabaa inaan soo marmaro. Ummadda ayaantan waxay ku waasheen doolshaha Biscoff. Aniba last year Ramadaankii waa nii sameeyey, laakiin ayaantan is getting a bit too much. Waxaan ka baqay Coke maa lagu daray, drugs maa lagu daray. Hooyo kaste, gabar kaste, eede kaste asee walaaqay. TikTok haddaa aadid, Instagram haddaa aadid, Snapchat haddaa aadid, aniga waa nii gooya tres leches ya tres leches ma karaxta hanoo bilaabato.
Oh, yeah. So many.
Aniga kana isticmaalo vanilla ee cake mix waaye. Bacdaanu ku jiraa, waxa dhan waa ku shubanaysaa. Saddex ukunaa ku darsanaysaa. Haddii rabtid afar waa ka dhigi kartaa, laakiin boxka waxaa ku qoran saddex aba ku darso. Saddexdiyaa saas u jebiyey, wixii iswato, cadkii iyo jaalihii dhan. Then waxaa la yiri 6 qaando oo saliid sunflower oil a isticmaalaya, laakiin meesha waxaa ku qorneed vegetable oil a isticmaalay. So I think saliiddaa rabto waa isticmaali kartaa, subag xataa waa isticmaali kartaa, butterka buura waa qaanaa, butter waa isticmaali kartaa. Then waa isku wada shiidaysaa. Then baradishaa soo qaadanaysaa, wax yar saliidaa marinaysaa suu hadhoodii kaaga fuqo. And then intii aa qastay aa ku kor shubaysaa. Waxaana ha dhaafin, ovenka geli 20 minadood igu jira. Saan ii noqday. Then ku mudmud fargeeto. Waxaa soo qaadanaya weel, caano aa ku shubaysaa, saddex meelood meel caano ah, meel evaporated milk eh le xarafka kari waay. Midda ugu dambeysana, meesha ugu dambeysa waa condensed milk. And then waa isku wada qasaysaa, saas iskugu wada qas. Then doolshihii aa mudmuday aa kor ooga shubaysaa. Haraad baa hayay, keega wuu soomanaa, suu wuu u laqi doono. Fiiri, caanaha dhan aa ku wada shubo. Waa marka koowaad aa ku shubaa, waa kala reeba, half iyo half aa ka dhigay intaa ujeedeen. Saas u laqay mujeedaa, dhexda bisaa soo hartay. And then halfkii kaleetaa haddana ku kor shubtay. Sababtaa u kala reeba, waxaa isdhahaya amuu kaa bataa oo hadhowdii doolshaha wada qoyaan noqdaa ba. Marka koow aan ku shubay uu laqaa arkay, kaleetana waa ku kor shubtay. Then waxaa soo qaadanaysaa double cream, weel aa ku shubanaysaa isagoo dhan. Then sokoraa soo qaadanaysaa, 3 qaando sokor ah. Haddaa macaan zaaid u jeceshaha waa badsan kartaa, adee taas kugu xiran tahay. Ani 3 qaandaan ku daray. Then waa isku qasay, saas buu ii noqday whip cream camal. Doolshihiigaan soo qaatay, koraan ka mariyey, saana u rasteeyey. It looks cute, innit? It looks nice. Then meelaan dhigtay. Strawberry aa soo qaatay, waa jarjaray, then waa dhaqay, and then haddana waa jarjaray. Decoration ahaana u samaysan kartaa. So any fruit aa rabtid, sida blueberries, raspberries, waa isticmaali kartaa. Aniga strawberry aa isticmaalay because I like strawberries and wuu qurxoon yahay, and badanaa dadka way ka helaan strawberries, laakiin blueberry dadka badanaa ma ka helaan ama raspberry. So saasuu ii noqday, fridgekaa gashtay.
Markaad doorshaha samaysatid, waa inuu fridgeka 2 saacadood kugu jiraa, sidai caanaha iyo doorshaha iyo waxa dhan frostingka ay isku dhex galaan. Marka hadda fridgeka ugu jiraa intaa sugayno afurkii iyo inaan asaga dhadhamiyo. Waxaa rabaa inaan nii sheego. Is that tixsi? Really? Kuleelaa maanta jira, that's why darashaduu kasoo galay. Waxaa rabaa inaan ila wadaago qof jab uu noo soo dirsaday. Qofkan wuxuu yiri: gabar baa xiriir waxaa kula jiray 2 sano, zaaid isku jecleen. Aniga waxaan jooga Malaysia, ayadan waxay joogtay UK, soo waqti maana ku haynin aan reerkeeda aan ku arko. Waxaa dhacday gabadhii marka aan doontay in ay noqotay saaxiib aan waa isku dhacnay walaashiisa. Wuxuu yiri: xiriirkayga waxay ku noqotay naxdin, waxayna ii sababtay inaan xiriirkaas hore usii wadin oo gabadhii meeshaas aan ku joojiyo, because walaalkeeda si xun buu ii galay. Caradaasna ilaa markaas mayna iga baabi'in, soo maana rabin inaan dhex galo dad aa already qof iska nibcan nahnay. So guurkiisa dhan wuxuu ku daayay maadaama friendkaas uu xumeeyey. Jabka soo gaaran waxay tahay gabadhii xiriirka maula sii wadin. Way ila qaldan tahay ani ahaan, because gabadha wax mayna ku gaarsiinin. Haddii aa gabadha zaa-id aa u jeceshahay, waxaa sameyn kartay saaxiibka intaa la fadhiisato, saaxiibkii horeeta ku xumeeyey, in aa carada iska baabi'iso oo su-aalihii aa rabtay lagaaga jawaabo, because gabadha aad jeceshahay. Qof aad jeclahay ma u daayi lahayn waxaas caradeeda meelaa dhigan lahaa. Waxaa raadi lahaa xal aa iskaga baabi'i kara carada oo xumaatadii wanaag aa ku bedeli karo. Marka aan isku dayo ee samaysmi weyse, markaas inaa ka socdo waa laga yaabaa. Laakiin oo xiriiraa 2 sano kula jiray oo walaalkay anaa isdagaalnay, Taasaa ku baxay oo ay la qaldan tahay. Jabkan jab weyn miyaa, jab yar miyaa, jab macquul ah miyaa? Commentka kusoo qora. Qofkan kaleeta jabka noo soo dirsaday waxay tiri: lacagtii aan haystay aan keedsanayo o dhan dukaanaan ku furtay. Dukaanka saas markaa u furtay, tiri, gabar ina adeerteeda ah aad dukaan kaleeta oo iga soo horjeedo laga shaqaaleysiiyey. Meeshii ana shaqa i weydiisan lahayd mayna i weydiisan, dukaankan oo iga soo horjeedo shaqaale ka noqotay. Gabar qurxoon waaye oo caan ah oo social media laga yaqaano. Kadib waxay bilowday in ay xayeysiiso dukaanka ay u shaqeyso. Saasaana aniga ku waayay macaamiisheeda oo dukaankayga Al-Ultima aan u xiray. Meeshii la rabay inay ii hiiliso way iga hiilisay. Taas walaal ma dhihi lahayn, taas walaal ma dhihi lahayn, because maantay walaasheeda hadday meel furato, inkastoo aana weydiinin, laakiin markaa arka meesha markaa tago inay walaasheeda kasoo horjeedkeeda dukaan ku leedahay, waa weydii lahaa, dhihi lahaa: "Hay, shaqa malisiinaya miyaa?" Dhadhada ko walaasheeda aan isku dayi lahaa in aan u shaqeeyo intaa qof kale u shaqeey lahaa. Laakiin dadka qaar waxay ku fikiraan familka ha dhexgalin, because friendship iyo walaaltinimo iyo business haddii laisku daro way isku qaldamayaan. Maybe ayadan waxay u fikiraysa lacagtaada inta ka qaado, walaasha micnaha waxeeda ha afaara gashanin. Labadiinaba adigana axsaan waa weydiisan karta walaasha, waxaa dhihi karta: "Naa balkaale ii imow, aniga ii shaqeey." Ayadana way ku imaan kartay, way ku weydii kartay. Labadiinaba walaaltinimo meesha oogama jeedo, because aniga waa lii qaataa inaa walaashay weydiiyo ee no itiraado, kadib aa ka xumaado inta aana weydiin lahayn. Midda kale ah, walaashay meel u furan qof kale ma aadi lahayn, because dhiigi biyo ma aha. For what aa qof kale ugu shaqeynaa? No, never. Marka markay aragtay inay waxaaga sii soconin, inay garabku siisay ahayd ba way dhacdaa. Waxaa la rabay adigana mid kaleetoo qurxoon inaa keensato, laakiin dukaanka inaa iska xirto. Maybe faa'iidadii haddaa helinin waa ku qasbantahay inaa wax iska xirto. Walahi taas jab waay, taas, yeah, taas jab walahi. Yeah.
Oh, yeah. Yeah. So many dreams, yeah.
Ayaantan waxaa lagu waashay Biscoff in cake laga sameeyo. Anigi taas idinkiina nii daaya, last year baa soo sameeyay. Chefkan waxaa waaye another level. Maantay ma aqaan walaa TikToka ka arka, magaciisa xataa ma garanayo, ba inaad shaagareeyaa rabay, but is a milk cake, caano doorsho lagu badiyey. Marka yeah, let's try it. Very smooth waay horta, waa ujeedaaba, soft soft. Bismillah rahmaan raxiim. Wow, oh my God, what? What? Another one. Jabkaygaan ila wadaagaa doorsho saan camal oo milk cake ah. All the time waxaan kasoo bixiyaa about like £8. Magaca dukaanka ma sheegaa, but I'm so obsessed with dukaanka Soomaaliya iskale, but aniga shaqaaleysiiye, because what's this? Top 10 aan ku iri. This is amazing. This is 20 out of 10. Wuu fudud yahay, waqti badan ma kugu qaadanayo, habeenka ka horaa samaysan kartaa, dadaa ku casuumi kartaa. Is amazing, like very soft, is a proper milk cake walahi. Very good. I'm so impressed. Waa lasla yaabane. Wow, badan ma igan galan. Waxaa dhan marka laisku dardaro, I think 5 baan ma ka badnayn. 5 baan waxaa waa almost, I think, $7, $7.50 maybe. This is amazing because waxaa hal wax cadsaan camal lagu sii lahaa maanta baaradish weyn oo at least 12 qof way cuni kartaa. Saas dhahay, cadkaan 12kiisa waa la heli karaa. So wax 7 baan kaa gashay ama 8 baan oo ummadda dhan kuu cuni karta waa intaa adiga dukaan kasoo gadan laheyd. Waa isla yaabanahay. I'm really impressed with myself. This is amazing. Intaa kusoo gabagabeynaya, haddaa isku dayso, please iisoo sheeg, iisoo dir, isoo taaggaray, qaraabadaha lagu salaamo. Peace and love. The best thing I sameeyey Ramadaas uu bilaabmay.